Madal Restaurant and Cafe ayaa ku soo biirtay goobaha ganacsi ee casriga ah sida casrigaana loo qalabeeyey ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Madal Restaurant oo ay samaysteen ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa laga furay wadada 11 Street ama wadada 11aad ee xaafadda Islii. Halkii loo oran jiray horay Moonlight ayaa laga hirgeliyey oo dib casriyeen lagu sameeyey, islamarkaasna magaca loogu wanqalay waxa uu noqday Madal Restaurant and Cafe. Waxaa kasoo qayb gala qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii oo markaasi si firiya maantay halkani uga qadeeyey. Odayaal ka mid a odayaashii kasoo qayb galay ayaa halkaasi soo dhoweeyey, islamarkaasna u duceeyey ganacsigani cusub in Ilaahay u barakeeyo dadka markaasi hirgeliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Makhaayadda la yidhaha Madal baan maanta joognaa, waa ka qadaynay, waa laka macsuumay, waa ganacsi cusub. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kii lagu faa'iido ee laga macaashay Ilahay inuu ka dhigo. Waa ganacsi soo koray. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan Soomaaliyeed ee Nairobi jooga inay makhaayadan cusub soo arkaan. Waa meel yani ganacsigeedu furfuran yahay, waa meel aan makhaayadaha kale la midka ahayn, waa meel cusub, waa dadkii yaqaanay ee hudheelada yaqaanay. Waxaan leeyahay meeshan ku soo dhowaada. Ayagana waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu faa'iido ka siiyo, Ilaahay meeshii lagu soo horjey Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Makhaayaddan maantay aanu ka qadaynay Mindi baa la yidhaahdaa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, waa ganacsiyada cusub oo kusoo kordhahaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo. Ganacsigu Soomaalidu maalin maalinta ka dambaysa waa sii kordhayaa, hadduu maqaayada yahay iyo hadduu moolal yahay iyo hadduu yahay magaciisi, waa sii socdaa. Qaybahaasay ka mid tahay maqaayadani. Mindi baa la yidhaahdaa. Markii horena Moonlight baa la oran jiray. Waa meesha farasyaalaha magaalada Nairobi bay ku taallaa, gaar ahaan waddada 12-ka ee isku xidha magaalada Nairobi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeya dadka iska leh. Annaguna waa ka qadaynay, ku soo dhowaadaan leenahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga mulkiilaha ah ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa maqaayadii waagi hore waxaa la dhihi jiray Moonlight, haddana waxaa loo baxshay Medium. Waxay ka soo horjeedaa farmashiga Cawaale, ka soo horjeedkiisay ku taallaa Moonlight ama farmashigii la dhihi jiray Rafiiqi, isgoyskaasay ku taallaa. Nin walba wuu garanahayaa Moonlightdii hore meesha ay ku taallaa, halkaas weeye. Maqaayaddan waa maqaayad cajiibah run ahaantii. Annaga oo maanta nala ku furay waa na cajabgelisay, aad iyo aad bay noo cajabgelisay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Islii ugu bishaaraynaynaa in la furay maqaayaddaas ex Moonlight oo isgoyska ku taalla 12-ka. Maqaayaddaas waa maqaayad cajiib ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad fiirisaan oo ka qayb gashaan. Cunto wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan iyo wax walba oo ama cabbitaan ah ama cunitaan ah oo aad u baahataan halkaasay diyaar idinkula yihiin. Ku soo dhowaada dhammaantiin, waanad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا meeshaan maqaayaddan cusub baan ka ducaynayna insha Allahu. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay tii laga helo faa'iido Allah ka dhigo, Ilaahay tii lagu afrax Allah ka dhigo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. إله بركيه، إله ربي ومد الربح على كدق، إله ربي وتيلو فائدة كدق. اللهم صل على سيدنا.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.